بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسigeenii iyo kitaabkeena caqiidada ahaa أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمة الله عليه. Waxaan jeclahay inaan ogeysiiyo walaalaha, yacni sidaad ku aragteen sabuuradda bannaanka taalla, salaada subax way isbedelaysaa, waxaana la geli doonaa insha Allahu tacaala 5:10. And from tomorrow morning, insha Allahu tacaala, the Fajr prayer is going to be 5:10 a.m. So the change will be tomorrow, from tomorrow, insha Allah tacaala. Darsigeenii waxaynu kusoo jirnay oo sheekhu kasoo hadlayay tawxiidka qayb ka mid ah, kadibna wuxuu sheegay lidkiisa waxa uu yahay, wuxuuna yidhi tawxiidka waxaa lid ku ah shirkiga. Oo hadday tawxiidka macnihiisu ay tahay u keli yeelid iyo u gooni yeelid, shirkigu waa la wadaajin iyo wax in lagu shuraakoobo oo la isku yeesho. Wuxuu yidhi sheekhu marka su-aasha waxaan maraynaa 46aad: maa huwa shirku lakbar? Shirkigu laba u qaybiyey, shirki weyn iyo shirki yar. Marka labadaba uu keeni doonaa. Wuxuu ku bilaabay shirkiga weyn. Wuxuu yidhi sheekhu marka: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, huwa shirkiga weyni itikhaadu alcabdi, waa samaysiga addoonku uu samaysto, min duunillaahi, alla sukadii, niddan, mid alla u dhigma, oo yusawiihi, uu la simayo, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood buu la simayaa. Kaasaa waxaa la yidhaha shirki akbar ah. Marka waa ficilu addoonku samaynayo, waa itikhaadu alcabdi min duuni illaahi niddan, alla hayrkii ayuu samaysanayaa oo isagu ictiqaadinayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab gala oo u dhigma. Waa midda Qur'aanku yidhi: falaa tajcaluu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Birabbilcaalamiin, yusawihi, wuu la simayaa, birabbilcaalamiina buu la simahayaa. Siduu ula simayuu marka tusaalayaal ka bixiyey. Wuxuu yidhi: yuxibuhu, wuu jecel yahay, ka xubbillaahi, sida alla loo jeclaado, ilan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl kale oo garab geli kara ma uu jiro. Marka yuxibuhu, waa jeclaanayaa, kama ka xubbillaahi, jacaylka Ilahay mid la mid ah. Wayakhshaahu, waa ka baqayaa hadduu yani maxaan ku dhahay xeerarkiisa fulin waayo. Yakhshaahu, wuu ka cabsanayaa, ka khashyatillaahi, Ilahay sida looga baqo subxaanahu wa tacaala wuu uga cabsanayaa. Wayaltaji'u, waa magan gelayaa, ilayhi, isagu magan gelayaayo uu yani muxuu ahay gargaar iyo ka raadinhayaa, muxuu ahaye gabasho. Wayadcuuhu, waa baryahayaa. Wayakhaafuhu, waa ka cabsanayaa. Wayarjuuhu, inuu waxu tari doonuu rajo ka qabaa. Wayargabu, waa jeclaanayaa, wuu isjeclaysiinayaa, ilayhi, isaga xaggiisa, oo wuxuu ku jeclaan lahaa buu samaynayaa. Wayatawakkalu calayhi, waa tala saaranayaayo wuu isku hallaynayaa. Aw yutiicuhu, ama wuu adeecayaayo awaamirtiisuu qaadanayaa, fii macsiyati illaahi, Ilahi subxaanahu wa tacaala iyadoo arrintaasi ay caasin ku tahay. Aw yattabicuhu, ama aw yattabichu, waa uu yani muxuu ahay raacayaa, calaa gayri mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilahi subxaanahu wa tacaala hayrkii buu ku raacahayaa. Wagayri dalika, iyo intaas waxaan ahayn oo hayrkeed ah ayuu u samaynayaa. Haddii marka uu soo baxo makhluuq Ilaahay sukadii sifaadkan la siinayo, laga baqayo, la rajaynayo, la baryayo, la tala saaranayo, la magangelayo, hadduu soo baxo waxaas waxaa la yidhahdaa shirki akbara baa la yidhaahdaa. Waana maxaanku yidhaahdaa arrin khatarteeda leh. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yakfiru, ma dhaafo oo ma cafiyo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi, isaga, an shay-an, Ilahi subxaanahu wa tacala in wax lala wadaajiyo waxyaabihiisa u khaaska ah, rububiyadiisa, makhluuqaadka isagu inuu abuurtay oo arsaaqo oo isagu leeyahay oo ku tasarufo, in la garab geliyo la dhaho kanaa la abuurtay ama la leh ama la maamula, ma yeelayo. Cibaadadiisa uu isagu mutaystay ee gar u leeyahay, waxyaabihiisii khaaska ahaa inta haddaan kasoo hadlaynay baa ka mid ahe, in sidiisoo kale loo jeclaado oo la magan galo oo la tala saarto oo la rajeeyo oo la baryo.
Ama asmaadiisa iyo sifaatkiisa uu isagu lahaa, magacyadiiyo tilmaamuhu isagu lahaa, mid makhluuqa in la dhaho kana hawshaanoo kala qaban kara, arrintaas iyadaa Ilahi subxana wa tacaala ma dhaafo, kamana Rabbi subxaanahu wa tacaala kama duudsi qaato. Wayakfiru, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyaayo waa dhaafaa, maa dembigii duuna daalika kaasoo kadiisa ahaaday. Wixii dembi ah ee shirkiga isagaa ka hooseeya qofku uu galo asagoon ka toobadkeeninna uu ku dhinto, Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaa. Mutlaq ma aha, waa qofku isagu doono Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u dhaafaa. Intaa kadib baa Ilah wuxu uhi: waman yushrik, qofkii shariik yeela, billaahi Allah, faqad waxaa dhaba iftaraa inuu masabitay oo been abuurtay, ifman been cadiiman weyn buu masabitay. Qofkii yidhahda Ilaahay baa subxana wa tacala wax lala leeyahay ma wax lagula shurakoobaa, taas Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala. Qodobkan marka saddex arrimood oo shirkiga akbarka ah dunuubta kale uu kaga duwan yahay mid ka mida dhabdheh waad haysaa. Waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan dhaafaynin, Qur-aanka meelo kalena ku sheegay, oo ah qofkii shirki akbar cagaha la gala isagoon ka soo noqono ka toobadkeeninna ku dhinta, Alla waa isa seegeen subxaanahu wa tacaala. Taa marka dunuubta kale waa kaga duwan yahay xaji midaas. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay oo waddadii xaqa ahayd waa garab maray, dalaalan lumid, baciidan fog oo xaqa ka fog. Meesha leeyihiin culimadu dalaalka haddii baciid lagu sifeeyo ama mubiin lagu sifeeyo, yani maxaan ku idhahdaa, waa diinka bax weeye. Faqad dalla waxaa dhaba inuu lumay, dalaalan lumid, baciidan fog buu lumay kaa isaga ah. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lidaalimiina min nasiir min ansaar. Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: inahu arrinku waxaa weeye, ina alamra washa'na, man ruuxii yushrik shariik yeelo oo wadaajiya, billaahi Ilaahay wax la wadaajiya makhluuqaadkiisa, faqad waxaa dhaba xarama allaahu Ilaahay inuu xaaraameeyey subxaanahu wa tacaala calayhi addoonkaa dushiisa aljannata, dukhuula aljannati, janno inuu qofkaasi agteeda soo maro Ilahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Wama'waahu annaar, hoyga keliya isaga dee haddii jannada laga xaaraameeyo meesha laba gurin baa ku yaalla, kan haddii laga xaaraameeyo hoyga usoo hadhayna waa naar, sooma? Taana saas qodobkii labaad way kan. Qodobka labaad ee shirkigu uu kaga dunuubta kale kaga xun yahay waa kii labaad weeye, oo ah qofku hadduu shirkiga isaga ah dhex galo islamarkaana uu ku dhinto, dad waxaa jira intay naarta galaan, nasal allah cafiyata wasalaama, dunuub mucayana markii laga gooyo kadibna ka soo baxaya. Waan soo marnay, sooma hayn? Kuma jiro isagu waaba jannadu waaba ka xaaraan. Qur-aankana way ku jirtaayo markay ahlu naarkay dheheen: war jabnaye ahlu jannahow, waxaanaad cunaysaan bal uun waxoogaa hambada iyo maaragtay qubka mooska iyo soo tuura aan hoolaha hoosta ka qaadanne, waxay yidhaahdeen: an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum Allah, qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Alaab janno lagu sameeyey ama jannada laga helo inay ahlu naar dhadhamiyaan Allaaba ka xarimay. Markiiba kuwii bay sheegeen marka waa kuwii aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu dunya. Dadkaasi alaabteeda looma ogola. Marka faqad xarama allahu calayhi aljanna, inuu janno gala iska daaye, wax jannada lagu cuncunay xataa baqaayaad si loo soo turtuuro xataa la waajiday subxaanahu watacaala. War maxaa halis ku jirta meesha? Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushrik, qofka wadaajiya, billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya, fakaannamaa, yani wuxuu la mid yahood moodaa, khara mid soo dhacay oo kale, min asamaa'i samada ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu tayru, shimbiruhu marka waxaa weeye ay kala dafayaan oo ay kala googoosanayaan isagoo dhulkii weli soo gaadhin, aw amase meehee tahwi ay la hoobanayso bihi isaga arriixu, dabayshiibaa habba dhan u waddo oo yani muxuu ahaaye la hoobanaysa, fii makaanin makaan saxiiqin fog. Yani qof samada ka soo fakaday waa cabsi iyo naxdin iyo baabi'in lahaydba baa laba balaayaa sugaysa. Mid waxa weeyaan waa bahalo shimbiro oo xidiyo dheerdheeroo isagoon dhulka soo gaadhinba maxaan ku dhaha kala googoosanaya. Hadduu shimbiraha si unaga soo fakadana meel qawraarin ah oo cidla ciirsilo ah bay dabaysha say usii waday bay ku waalagadiyeysaa. Nabigu sala allahu alay slam aayaddan wuxuu akhriyey markuu ka sheekaynayey nafta markii laga qaado addoonka, malaa'igta nafta qaaday kor bay la aadaan. Hadday marka malaa'ikatu raxma yihiin, say usii wadaan isagoo carfayo oo ay kafan iyo alaab fiican geliyeen bay la sii marayaan malaa'igo mala jamaacaad malaa'igoo samadan jooga. Warkan carfayaad wadaan maanta waa kee? Magacuu ugu jecnaa hebel hebel weeye, haa nasiibkiisa sii wada. Say usii wadaan samada ay codsanayaan in laga furo, waa laga furayaa, waa laga furayaa, waa laga furayaa. Kadibna waxaa laga soo diiwaangelinayaa Cilliyiin meel la dhaho oo yani midii sarraynta badnayd ah. Halkaa marka laga soo diiwaangeliyo baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Addoonkaygaan ma diiwaan geliseen? Celiya, dhulkii ku celiya. Markaasaa muxuu fa minha khalaqtuhum wa fiiha uciidu minha akhrujuhum taaratan ukhraa. Kadibna jirkii oo la dhaqay oo lagu tukaday oo qabriga la geynhayo baa lagu soo celinaya inta lasoo diiwaan geliyey. Rabbigeedna ay soo salaamto markii samada la geeyo, assalaamu calayna, waxay leedahay maxaan ku allahuma anta assalaam wa minka assalaam tabaarakta ya dal jalaali walikraam. Riboodkaasay gudbinaysa. Ka kale marka ee ahlu naareedka ah, malaa'ig malaa'igatu cadaab la dhahaa nafta qaadaysa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo urayay sii qaadayaan, iyaguna ay xanaan ku baabi'iyeen. Malaa'igtay sii maraan, waar balaayadan uraysa baktiga maxaad wadaan? Waar waa kii xumaaya hebel ahaayo baktiga iska lumiyey weeye. Samada hadday garaacaan laga furi maayo. Marka naftii markii samada garaacaan malaa'igtu, war yaad wadaan? Hebel hebel. War waxaa samada looma ogolaya, soo gelinina markaas iyada ah. Nabigu marka wuxuu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka ahayd ee ahayd ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufattaxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaata. Sida samada loogu diiday waxay daliil u tahay jannadana in loo diidi doono. Riti raran ilaa uu irbadda daloolkeeda galana janno geli maayaan bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igtii marka maxay samaynayaan? Balaayadan uraysa sii qaaday ee la yidhi orda celiya, meeshan looma ogola kane, way soo tuurayaan, bartaa ay taagan bay ka halgaadayaan. Markaasuu nabigu aayadan akhriyay sal ly slam, innahu muxuu ahaa waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Halkaas ciqaabku kaga bilaabanaysaa. Balaayadaana waxaa wata shirkiga ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa middaa wata. Midda kale ee ku xigta ee uu wato waa maxay? Acmaasha kale ama dunuubta kale aan idhaahdo, qofku hadduu galo dee dembi waa lagu qorayaa, laakiin tacabkiisii iyo cimrigiisii wuxuu ku soo baabi'iyey ee acmaal iyo daacaad ahayd ee uu soo sameeyey way u taallaa, soo maa? Hadhowna dunuubtan uu galay iyo kuwii xasanaadka ee uu haystay baa laysu miisaami doonaa, waxay u goysa nasiibkiisa. Laakiin kan inkaartuu qaba waxaa weeye waa qori dab leh. Acmaashaad samaysatay kaydka kuu ahayd haddaad shirki dhex gasho waa gubatay. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka meelo badan ba ku sheegay. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki isugu dhowaato, wallaahi wuu hoobano, wuu burayaayo, wuu burayaa camalkaagaad horey u samaysatay. Kuwa khasaaray ee say uun tacab u wadeen u wadeen meel cidlaa soo istaagay waad ku darmanaysa. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala intuu 18 nabi la soo tiriyey ayaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. 18 kaa nabi cid kale iska daaya, hadday shirki isugu dhowaadaan sooma aho, laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen eber waa ka guban lahay. Marka camalkaagii horena waa gubayaayo, markaas yadaa waa baabi'in ahyaayo, mushkiladaanu wataayo dunuubta kale la dheeryahay iyo intan aayaduhu sheegeen hala xajiyo insha allahu tacaala, qaabkuma dhammaanin. Sheekh wuxuu yidhi waqaala nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqullaahi dhe, xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqullaahi walilaahi xaqiisa cala alcibaadi addoommada korkooda ugu xaq ah ee uu ku leeyahay an yacbuduuhu waa inay caabudaan walaa yushrikuu ayna la wadaajinin bihi bicibaadatihi shay-an waxba. Waa nakira fi siyaaqi nafyi, shay-an intuu dooni ha la ekaadee, xaqaa iyo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala cid kale waa inaan loogu darin. Waa xaq Ilaahi subxaana wa tacaala adiga iyo aniga uu inagu leeyahay. Haddaan ka soo baxan xaqa maxaan helaynaa? Wa xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Wa xaqu lcibaadi addoommada xaqooda cala Allaahi alla korkiisa ugu xaq ah, Ilaah baa isa saaray subxaana wa tacala oo isku waajibiyey, ballantana kama baxee. Anlaa yucadiba waa inuusan cadaabin Ilaahay subxaana wa tacala cadaab abadi ah man ruux laa yushriku aan la wadaajin jirin bihi isaga shay-an waxba. Adduunka intuu joogay qofkaan Ilahay waxba la wadaajin jirin inuu naar Ilaahay subxaana wa tacaala ku waariyo Ilahay waa xarim, waa diiday Rabbi subxaana wa tacaala. Ama kolka horaaba la cafinayo liman yashaa'udii buu soo gelayaa. Haddii dunuub iyo xuquuq dad ku lahaayeen la dhintayna markii laga soo gooyo jannadiisu markaa imaanaya. Waa saxiixaynka xadiidka isaga. Marka waxaa la yaab leh, qur-aanka waxaa ku jirta atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Qolo banu Israiil la dhihi jiray, war waxa liita miyaad qaadanaysaanoo kii fiicnaabaad ka bedel qaadanaysaan miya? Waxaan u socdaa in Ilaahay la waxido, xuquuqdiisana bannaanka la dhigo, dadkana loogu yeedho, yay gaf ku tahay? Waryay eed ku tahay arrintaas? Yani waxaa nasiib darro ah qof weyn oo aakharana usii socda, adduunkuna wax badan soo laastay, shaqada uu hayo ee ugu badan waa maxay? Inuu meel un ka soo helo wax sheegaya shirkigu waa iska caadi, dhib male.
Kaasuu maantoo dhan maktabadaha gelaya oo wax baadhaya. Awliyadu waa la baryi karaa, sheekh hebel waxbuu tari karaa, kan shirki weyn ma aha, kan wasiila la yidhaahdaa, kan waa istigaatha, kan waa tabaruk, xageed u wadaan, waa kan waa la baryey, ninbaa waa ku riyooday, qasiidadanaa sidan sheegtay, waa kan. War ma shirki baa wax la dadada ah? Ma shirki wax la dadada ah? Ma barnaamijkaana barnaamij qarsoomi kara ah? Ma mabda'an qur-aanku meeshuu iska tahay mabda' qarsoomi kara ah? Ya dadku marka runtii waa noocun aad dhahaysidun tawfiiq la'aanun kusoo dhammee. Maantoo dhan iyo habeen walba iyo abuurku labadaa ka ridahayaa, cajaladihiisaa meel walba buuxiyey, hal kelmad ah isagoo ka dhahaya shirkiga iyo khatartiisa iyo noocyadiisa indhasaari maysid. Ka yaabi, ka yaabi. Mawduucaba ka mid ma aha abwaabta laga hadlo ee laga khudbeeyo ee laga muxaadarayo, kumaba jiraba. Waardiyuu ka haya, waardiyuu ka haya. Markaasaa wax laga hadlo maanta o dhan wuxuu maxaa ku dagaal ugu jiraa shirki haddii laga hadlo ama tawxiid laga hadlo, ha qolaa meesha soo gashay, waa kana. War meeshan oo kale lama siyaasadeeyo bahashan, bahasha khatar waaye, ma ogta? Ma gasho siyaasadda halkan oo kale ma gasho, waa aakhara seeg caadi ah weeye. Qofku marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu barto, sunnadana barto, mabaadi'dana markaas iyada maxaan ku dhahaa si saxa u barto. Bahalkan shirki baa la yidhaahdaa, waa khatar, waa khatar. Waa kaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala runtii nicmadan weyn weeyo, xuquuqda uu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ka rabo koo waxaa ka ah baro Ilahay sida loo waxido, waxidna wixii kaloo dhan waa laga kaban karaa, laakiin kan lagama soo kaban karayo. Nin baa gebiyey runtii caaqil ahaayo qiqa ahaa, wuxuu ku miithaaliyey qof xoolo tabcay. Xoolihii markuu tabcayna guri buu ka dhisay. Gurigii markuu dhisayna wax alla wuxuu heli karee dad iyo dunyaba gurigii buu dhex dhigtay. Laakiin inkaarqabuhu gurigan markuu dhisaayey muuna si fiican isaga hubinin oo injineeradii waxaas. Markuu ninkiina tabar beelay, gurigiina wax walba la geliyey, unbu gurigii min awalihi ilaa aakhirihi muxuu sameeyey? Waa ku soo dumay. Yani hadduuba isagu lafihiisa ka fakado qofkaasi, khasaaruhu ku jiro intee la egyahay? Laga soo kaban karin waay. Markaad cimrigaaga iyo waxaaga hor meesha ku yani aad ku baabi'isay, wax laga soo kaban kara ma aha. Marka baashu meel maxaan ku dhaha mataqaanaa laga qaban karo ayay leedahay. Gunta aqalkan laga adkayn iyo gegiga aas-aaska gembiskoo la naashnaashay baa guri la moodaaye, adoo gabanadii aad dhashay iyo geliyey maalkaaga oo gorada dabaq saaray buu gabax yidhaahdaaye, waxba lagama gaadho mar bay kula gudboonayde. Waxaan uga gol leeyahay malaha waa ila garateene, intay goori goor tahay shirkiga gooya xididkiisa, tawxiidka gowsaha ku naba oo isugu geeya, halkiina ku geejiya ilaa madaxa loo gooyo, ha ku gororo dhiiggiinoo geliya laabtiinna. War ninkaa ma taliy mise ma talinin? Ma cid buu caayay oo aflagaadeeyey? Cidna ma aflagaadeeyey. Taluu ku siiyey, aniga adigaa baa na anfacaysaa. Bahalkan waa noocan isaga ah, khatartaasuu markaas iyadaa leeyahay. Wahaakada waxaan ku dhammaynaynaa xadiidka sheekhu markuu sheegay ayaa wuxuu wahuwa fi saxiixayn, xadiiska saxiixayn ku jiraa. Wayastawii waxaa isla siman fi lkhuruuji bixid bihada shirki, bihada shirki, shirkiga isaga ah sababtii lagaga baxo, canidiini diinka lagaga baxo, waxaa isla siman almujaahiru bihi, kii la jaharhayay ee shirkiga bannaankaba la taagnaa, ka kufaari qurayshin, sida gaaladii quraysheed, iyo wagayrihim hayrkood, bannaankaasuu la taagan yahayoo isagaaba shirkigii maxaan ku dhaha ku aadaamahaya. Waxaa kaloo la mida iyo walmubtinu, midka maxaan ku idhahdaa qarsaday lahu isaga ee caloosha ku qarsanhaya, afkana wax kale muujisanaya, kalmunaafiqiina, sida munaafiqiinta almukhaadiciina dhagarlowyaalka ah, aladiina kuwaasoo yudhiruuna muujisanaya alislaama islaamnimo, wa yubtinuuna hoosta ku qarsanhaya alkufra gaalnimo hoosta ku qarsanhayaan. Kuwan shirkiga samaysta ee meeshaa dhigtay ee u sujuuday ee wata iyo kan ashahaadanaya ee tukanaya laakiin shirkiga hoosta ka caqiidaysanaya munaafaqa ahaa, sheekh wuxuu kala qaad male. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yakuunuuna waa ahaan doonaan markay akhra la tago fi darki, yacni daragga iyo maxaan ku dhahdaa jaranjarada alasfali ugu hooseyso, xataa midda gaalada kasii hooseysa, min annaari naar xaggeed ka ahaatay. Ilah wuxu uhi walan tajida lahum nasiiran, walan tajida u heli dooni maysid nabi Maxamedow lahum iyaga nasiiran, mid maxaan ku dhaha usoo hiliyo oo meeshaa bakor uga soo yarqabtana u heli maysid, ila aladiina akhyaar ma ahaane kuwii mooyaane. Ilah wuxuu uhi taabuu, gefkan waa galeen laakiin waa ka towbad keeneenoo waa soo islaameen, wa aslaxuu waxay kharribeenna waa islaaxiyeenoo hagaajin bay markaa ugu dhaqaaqeen, wactasamuu billaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qabsadeen xadhiggiisa, waa qur-aanka iyo islaamnimadee, wa akhlasuu diinahum lilaahi. Inta las daba dhiga fiiri, gaalada saan lama dhaho, taabuu wacamilu saalixaatin baa la dhahaa, laakiin munaafiqnimadu waa nooc gaalnimada ka mid oo kasii qaab daran wey. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay taabuu Wa aslaxuu wactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilah. Kolka hore meeshan ka been sheegay, way khaalis yeeleen diinkoodii iyo cibaadadoodii lilahi, allay u keli yeeleen. Ilah wuxu uhi fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina yakuunuuna, waa ahaanayin maca almu'miniina, mu'miniintii caadiga ahayd bay macooda noqonayaan, ilan way soo toobad keeneene. Wasawfa yu'ti llaahu, ilaahayna waa siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran cadiiman, abaalgud weyn buu ilahay mu'miniinta siin doonaa. Ilah mu'miniin fiican naga dhig. Sheekh wuxu uhi wagayri dalika, iyo intaa keyrkeedu aayadaha baa ku soo aroortay. Marka halkaasuu raba sheekhu inuu kaga baxo su-aashaa jawaabteedii. Ee runtii waana mawduuc aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad muhiim u aha garashadiisa iyo iska ilaalintiisa intaba. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala ali.